Musharaxa madaxweynaha ee u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Warsame, ayaa dalka Kenya waxaa ugu ambabaxay safar la xidhiidha ololihiisa. Sharmaarke Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinta warkani noo eegaya.
Musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa safar deg deg u ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana socdaalkiisa uu la xiriira ololaha doorashada oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday gudaha caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Xiriir aan la sameynay xarunta ololaha doorashooyinka ee waaxda u qaabilsan Doctor Cali Xaaji Warsame ayaa xogta safarkiisa deg deg ah ee Nairobi waxa ay ku sheegeen mid muhiim ah, kaasoo uu ku xoojinayo ololihiisa doorasho ee Muqdisho ka socday. Siyaasi murashax Cali Xaaji Warsame ayaa loolan adag ugu jira qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna xiriir fiican la leeyahay diblomaasiyiinta ururada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Murashax Cali Xaaji Warsame ayaa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho kula kulmay ayaa Muqdisho kulamo isdaba joog ah kula lahaa xubnaha labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, guddoomiyayaasha xisbiyada iyo sidoo kale madaxda ururada bulshada rayidka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.